Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya maxkamadda ICJ oo war naxdin gelinaysa Kenya ka soo saartay arrimaha badda. Axmed Madoobe oo ka digay arrin ka dhalan karta qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka wada magaalada Kismaayo. Guddiga doorashada Jubbaland oo isku khilaafsan xubnaha cusub ee baarlamaanka Jubbaland. Dowladda UK oo war ka soo saartay mooshin la horgeeyay baarlamaanka Somaliland. Arrin fashil ku keeni karta qorshaha Kenya ee Qaramada Midoobay oo la ogaaday iyo Soomaaliya lugta kula jirta. Booliiska gobolka Bari oo gacanta ku dhiga askari nin ajnabi ah ku dilay magaalada Boosaaso. Tirada xujayda Soomaalida ee sanadkan ku geeriyooda xajka ee Sacuudiga oo la shaaciyey. Dagaal beeleed ka soo cusboonada gobolka Sanaag iyo xiisad halkaasi saaka ka taagan. Iyo dibadbaxayaashii booliiska Hong Kong oo gacmaha isugula tegay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan warkii oo fidsan. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka ee loo soo gaabiyey ICJ ayaa waxay shaaca ka qaaday inay qasab tahay inuu dhaqan galo go'aanka ay ka gaarto kiiska badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo horyaala maxkamadda. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo dhowaan ay soo baxayeen warar sheegaya in laga yaabo in Kenya ay ku gacan seerto go'aanka maxkamadda haddii uu noqon waayo mid dhankeeda u janjeera. Dacwadda Kenya iyo Soomaaliya waxaa mar kale la dhageysan doonaa oo maxkamadda ICJ ay go'aamisay in la dhageysto inta u dhexeyso 9-ka ilaa iyo 13-ka bisha Sebtembar 2019, waxaana la filayaa in go'aanka maxkamadda lagu dhawaaqo sanadka 2020 dhexdiisa. Madaxweynaha xeerbeegtada caalamiga ICJ Cabdiqawi Axmed Yuusuf ayaa wareysi uu siiyey telefishinka Universal waxa uu ku sheegay inaysan dhici doonin in la isku turturo go'aanka maxkamadda, islamarkaasina ay tahay qasab inuu dhaqan galo. Anagu go'aanadeenu waa qasab, way hirgelayaan, maxaa yeelay maxkamadda cadaaladda adduunka ayaanu nahay, ayuu yidhi. Cabdiqawi oo Soomaali ah ayaa marka hore sheegay in dowladuhu ay ku qancaan kiiska dacwadda laga gaaray ee arrimaha badda ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa uga digay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay faragelin ku sameyso doorashada Jubbaland, taasi oo uu sheegay inay ka dhalan karto xaalad qalqal gelinayso amniga doorashada Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa hadalkan waxa uu shalay ka sheegay munaasabadu kaga qayb galay magaalada Kismaayo, waxaana uu sheegay in ay qasab tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aqbashay wax ka soo baxay Jubbaland, doorashadeedana iyagu ay isugu madax banaaneyso. Sidoo kale shacabka reer Jubbaland ayuu ugu baaqay midnimada inay adkeystaan, islamarkaasina nabadgelyada ay ka shaqeeyaan. Arrimaha doorashooyinka waxa uu dhinaca kale sheegay in weli uu jiro jiidjiid dowladda xaggeeda ka imaanaya, hase ahaatee aysan bareeg u qaban doonin oo doorashadoodu ay dhici doonto. Dowladda federaalk Soomaaliya ayuu ku sheegay madaxweynuhu inay faragelin iyo xaalad abuur ay ka wado magaalada Kismaayo, shacabkeedana aysan u dul qaadan doonin arrimaha noocaasi oo kale, siduu hadalka u dhigay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxa xafiiska dowladda UK ee magaalada Hargeysa Stuart Brown ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay mooshin dhowaan loo gudbiyey golaha wakiilada Somaliland. Danjire Stuart Brown ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayay mooshinkaas, kaas oo uu ku tilmaamay mid caddeyn u ah sida ay xisbiyada Somaliland uga go-an tahay in la fuliyo heshiiskii qabsoomay ee arrimaha doorashooyinka. Master Brown ayaa arrintani kaga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka, waxaana uu ku yidhi: "Waxaan soo dhaweynayaa mooshinka xisbiyada u dhameeyeen oo ay u gudbiyeen xubnaha in doorashooyin saxa laga qabto deegaanada Somaliland." Wuxuu intaasi raaciyey: "Waxaan caddaynaynaa oo muhiim ay tahay in la muujiyo dhaqanka iyo go'aanada xisbiyada ay fuliyaan, islamarkaana la fuliyo heshiiskii la saxiixday 27-kii bishii Julaayo, kaas oo laga gaaray arrimaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland," ayuu yidhi Stephen Brown, wakiilka dowladda UK ee magaalada Hargeysa. 15 xildhibaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa mooshinkan u gudbiyey golaha, kaas oo la fuliyey oo la sheegay in ciidda dabadeed xildhibaanadu ay ka doodi doonaan. Boqolaal xujay Soomaaliya oo ku sugan magaalada Maka ayaa waxay sheegayaan inaysan weli gudan waajibaadka xajka, iyagoo eedeymo usoo jeediyey shirkadaha loo egmaday inay xujayada u adeegaan. Xujayada oo la hadlay VOA-da ayaa waxay sheegeen in shirkadihii keenay ay meel cidlaa isaga tuureen, islamarkaasina ay garan waayeen sida loogu guto waajibaadka xajka. Tirada Soomaalida aan xajin ayaa waxaa lagu sheegay 400, kuwaas oo sheegay in xitaa aysan helin meel ay degaan. Kumana xujay Soomaaliya ayaa sanadkan gudanaya waajibaadka xajka, waxaana xusid mudan in wax ka bedel badan oo xajka dhankiisa ah lagu sameeyey shirkadaha iyo Soomaalidaba dhankeeda. Axmed Cabdi Samatar oo ka mid ah madaxda shirkadaha in ka badan 400 oo xujeeya ka qaaday deegaanada Puntland ayaa xaqiijiyey inay saddex Soomaaliya oo xujeeya ay ku geeriyoodeen gudashada acmaasha xajka.
Xukuumadda Puntland iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hore u dhaliilay guddiga dowladda federaalk ee Soomaaliya u magacowday arrimaha xajka, iyagoo caddeeyey in la musuqmaasuqay qaybinta tirada xujayda. Cabasho hore uga soo yeertay xujayda ayaa waxaa ka jawaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha diinta iyo waqaafta Cusmaan Aadan Dhuubow, isagoona xusay in ay jiraan dad Soomaaliya oo aan weli xajka gudan. Sidoo kale waxa uu sheegay in kuwa ay jiraan weli halkaas ku dhibaataysan, isla markaasina waxa uu sheegay inay la xisaabtami doonaan shirkadaha arrimahan ka dambeeya. Markana wararkii Kenya ayaan dib ugu laabanaynaa. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa hogaaminaya qorshe xoogan oo dalkiisu uu ku doonayo inuu ku helo xubin ka mid noqoshada ee aan joogtada ahayn 10-ka wadan ee guddiga joogtada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka mid ah. Golaha ammaanka wuxuu ka kooban yahay 15 xubnood oo golahaasi ah. Kenya ayaa doonaysa inay xubin ka noqoto golaha u adeega arrimaha fursadaha si ay taageero uga hesho mowqifkeeda arrimaha badda ee Soomaaliya, si wadahadal lagu dhameeyo arrintaasi. Haddii Kenya ay ka mid noqoto 10-kan dal ee aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka, ma heli doonto awood ugu caddaynaysa arrimaha muhiimka sida amniga. Hase ahaatee waxay awood u heli kartaa in golaha ay ka codsato in lagu taageero sidii Soomaaliya wadahadal ay ula fuli lahayd arrimaha badda. Taliska booliiska gobolka Bari ayaa xaqiijiyay in gacanta lagu dhigay askari magaalada Boosaaso ku dilay nin ajnabi ah oo u dhashay waddanka Kenya kadib markii muran uu soo kala dhex galay. Askarigan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu ilaalo u ahaa ninka uu dilay oo ka shaqaynayay shirkad kalluumaysi oo ku taala bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada amniga magaalada Boosaaso waxay gacanta kusoo dhigeen ninkii ka dambeeyay dilka muwaadinkii u dhashay dalka Kenya, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay taliska booliiska gobolka Bari. Qoraalka booliiska ayaa dhan kale waxaa looga warbixiyey qarax ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan hoteelka la yidhaahda Boosaaso oo lala egtay askar ka tirsan booliiska Puntland. Sidoo kale waxaa fashilnay qarax loo adeegsaday in lagu qalqalgeliyey amniga, kaas oo loola beegsaday ciidamada hoteelka Boosaaso, iyadoo dhaawac fudud ka soo gaaray askartii, ayaa lagu yiri sidoo kale warkan ka soo baxay booliiska Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Bari. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal ka qarxay gudaha deegaanka Ceel Afweyn oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo halkaasi in muddaha ku dagaalamayay. Warar ka soo baxaya ayaa sheegay in dagaalkaas uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac kadib markii mid ka mid ah labada beelood oo maleeshiyaadka ay weerar kusoo qaadeen dad kaloo ku sugnaa gudaha deegaanka Ceel Afweyne. Dadka ku nafwaayay dagaalkan ayaa tir ahaan lagu sheegay shan ruux, kuwaasi oo saddex ka mid ay yihiin dumar halka labada kalena ay rag ahaayeen, sida ay noo xaqiijiyeen ama uu xaqiijiyey maayarka magaalada Ceel Afweyn. Dagaalkan ayaa sidoo kale waxaa dhaawac ka soo gaaray afar ruux oo kale oo iyaguna ku sugnaa goobta maleeshiya beeleedkan rasaas ay ku fureen. Maayarka degmada Ceel Afweyn oo isaguna ka hadlay dagaalkaas waxa uu yidhi: waxaa dhintay saddex dumara iyo laba rag ah, shan kalena waa ay dhaawacmeen, baaritaano ayaa socdo, dadaalana waa wadnaa, ayuu yidhi sidoo kale maayarku. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Booliiska ismaamulka Hong Kong ayaa gaaska dadka ka ilmeysiiyey iyo garaac isugu daray dad dibadbaxyaal careysan oo toddobaadkii 10aad weli halkaasi dibadbax ka wado. Sidoo kale waxaa hakad la geliyey howlihii duulimaadka ee garoonka caalamiga ee Hong Kong. Wariyaasha wakaaladda wararka ee Reuters ee ku sugan Hong Kong waxay soo sheegayaan in booliiska iyo dibadbaxyaashu ay gacmaha isula tageen. Muuqaal laga soo dubay oo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya booliiska oo xabsiga u taxaabay dhowr ruux oo ka mid ah kuwa qaybta ka qaadanaya mucaaradka. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada sidoo kale waxay muujinayeen mid ka mid ah dibadbaxyaasha oo wejigiisa dhiig u ka socday kadib markii nin booliis ay isfiireen. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subaxay Hage Media. Tani war caynkani oo kale, nabadgeliyo.